Ra'iisul Wasaare Rooble, dowlad goboleedyada oo midaysan, madasha musharaxiinta iyo Villa Soomaaliya sidee u wada qancin karaa iyadoo aan doorashada xasarad cusub ku imaanin wakhti xaadirkan? 3 maalin kadib, madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa isugu imaanaya madal u muuqan doonta tan u dambaysa ee lagu go'aamiyo doodaha doorashooyinka dalka oo soo taxnaa 11kii bilood ee lasoo dhaafay. Hannaanka geedi socodka dhinacyada ayaana dhaliilo badan ay dul hoganayaan wakhtigan, xilli madaxda dowlad goboleedyadu ay wajahayaan qayladhaan xoog badan oo uga imaanaysa saaxiibbadoodii shalay ee Madasha Badbaada Qaran. Dhacdooyin xiise leh iyo qodobo hor yaalla kulanka oo la isweydiinayo sida ay dhinacyadu u maarayn doonaan, gaar ahaanna Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaan gorfayn doonnaa. Waxa aan diiradda saaraynaa tabashada ay darafyada badani muujinayaan. Sida lagu sii caddeeyey war-saxaafeed ka yimid xagga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, qodobada ugu weyn ee ajandaha shirka ayaa la sii baahiyey durba. Waxaa loo fasirayaa inay tahay in bannaanka uu iska dhigayo eedo ka soo bixi doona dib oo uu shaaciyey in ujeeddada shirku ay tahay bilaabidda doorashooyinka golaha shacabka, diyaarinta habraacyada, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka ee aan weli soo xaroon iyo sidii horey loogu socon lahaa. Qodobka koowaad, bilowga doorashada aqalka hoose. Waxaannu ogaannay in uu jiray wadahadallo gaargaar ah oo khadka telefoonka ay isku dhaafsadeen madaxda dowlad goboleedyada qaar ka mid ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo hoggaaminaya qorshaha wadahadalka qayb ka mida ayaa doonaya ka hor dhammaadka bishan Agoosta in la bilaabo, isaguna uu noqdo cidda ugu horraysa ee tareenka aqalka hoose ama golaha shacabka dhaqaajisa. Laakiin saaxiibadiisa Axmed Madoobe, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa kor u haya xubno ka tirsan aqalka sanadka oo ay ahayd in la dhammaystiro ka hor 20-ka bishan. Deni ayaa ku qancinaya saaxiibadiisa dowlad goboleedyada ee ay ku hartay arrinta aqalka sare inay dedejiyaan ilaa 25-ka bishan si looga gudbo cutubka aqalka sare oo loo laabo, isaguna u noqdo cidda bilaabaysa bogagga cusub ee golaha shacabka. Waa tallaabo loo arkayay inay dedejinayso mashruuca doorashada. Sheekada xiisaha leh ee shirka Muqdisho harayn doonta waa kelmadda habraaca doorasho. Tani waxa ay ka soo baxday durba xagga ra'iisul wasaaraha. Waa arrinta ay maanta warka ka soo saari doonaan saaxiibadii Madasha Badbaado Qaran. Waa arrin muhiima marka laga hadlayo doorashada golaha shacabka. Madasha Midowgu waxa ay dareemayaan walaac weyn oo ka soo baxay doorashada aqalka sare oo ah in dowlad goboleedyadu u maamuleen sidii guri ay leeyihiin. Doodani waxay abuuri doontaa xiisado iyo mawjado siyaasadeed oo halis badan looga qabo inay mucaaradka qaarkood qaadacaan hannaanka doorashooyinka dadban ee ay Soomaalidu hadda bartamaha uga jirto. Ra'iisul Wasaare Rooble sida uu u maareeya ayay ku tahay imtixaan siyaasadeed oo halis leh. Madaxda dowlad goboleedyada haba kala fogaadeene, waxa ay isku raacsan yihiin inay soo xulaan xildhibaanada golaha shacabka oo ku shaqaynaya aragtidooda. Waxa ay kale oo raalli isaga yihiin in dowlad goboleedyada loo daayo awoodda xulidda iyo habraaca ergada, waana meelaha ugu badan ee lagu kala aragti duwanaan doono, dowlad goboleedyaduna isku dhinac ay aadi doonaan. Ilowareedyo aad ugu dhow Rooble waxa ay daha ka rogayaan inuu dhibsaday sida loo maareeyo kuraasta aqalka sare, gaar ahaanna keenidda malxiisyo siyaasadeed waxa loogu yeedhay, isagoo aan qarsan dhaliisha uu qabo. Qaar ka mida dowlad goboleedyada waa uu ku dhaliilay si gaar ah, laakiin haddana dusha sare waxa uu muujiyey ku qanacsanaan la mid ah tan midowda musharaxiinta oo haddana daraf ahaan cabanaya. Xogo laga helay madaxda dowlad goboleedyadu waxa ay tilmaamayaan haddii laga hadla hannaanka xulidda ergada oo Rooble isku dayo inuu ka dhigo mid awood siinaysa odayaasha beelaha, ay beddelkeeda madaxda maamuladu isku raaci doonaan in la yareeyo goobaha doorashooyinka oo ay xujo uga dhigi doonaan, ayna codsan doonaan in hal maamul magaalo lagu soo koobo, halkii heshiiskii 17-kii Sebteembar uu dhabbaha u jeexayay laba goobood in doorashooyinka lagu qabto. Durba waxaa soo baxaya inay dowlad goboleedyadu xigan doonaan habraacii heshiiskii 17-kii Sebteembar oo awood u siinaya arrimaha ergooyinka qaybo ka mid ah, gaar ahaanna qodobada aan fasiraadda cad laga bixin ee dhigaya inay wada xuli doonaan ergada kursiga dowlad goboleedka, bulshada rayidka iyo beesha kursiga iska leh.
Lifaaqii baarlamaanka ayaysan dowlad goboleedyada qaarkood u haynin tixgelin sarraysa, waxayna ku doodayaan in baarlamaanku uusan xaqba u lahayn ansixinta heshiis siyaasadeed la gaaray. Marka ay tagto kala doorashada, in dib loogu laabto goobaha doorashooyinka laguna soo koobo hal maamul magaalo iyo in dowlad goboleedyada looga foqo arrinta xulidda ergada, waxa ay saadaalinayaan khubarada siyaasaddu in Rooble damacsanaan ka muujin doono xagga ergada iyo xulidda kuraasta golaha shacabka, maadaama uu horay madal uga sheegay in goobaha doorashooyinka aan laga laaban karin. Waa dhacdo kale oo dhawarjab siyaasadeed dhowr daraf ku noqon doonta. Shaki ma leh in madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu ay mar kasta yeelan doonaan awood dheeraad ah, gaar ahaanna marka laga hadlayo deegaanadu sida ay kala yihiin Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxaa la ayidsan yahay inay madax bannaani u heli karaan maamulidda hannaanka doorashada, ayna ka dhignaan karaan hadba sida ay doonayaan, oo ay sahlan tahay soo saaridda xubnaha golaha shacabka ee ay rabaan madaxda dowlad goboleedyadaas. Qodob kale oo xiise leh waa dhaqaalaha. Dhammaan dowlad goboleedyadu waxa ay xisaab gaara ku shubteen lacagihii isdiiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare ee la doonayay in lagu shubo xisaab ka furan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, waxaana qaar ka mida dowlad goboleedyadu ay lacagahaasi ka baxsheen kharashaad iyo mushaar, sida aan ogaanay, mana oggolaanayaan inay dib ugu celiyaan gacanta dowladda federaalka ah. Taa beddelkeeda waxa ay doonayaan in qoondada kaalmada caalamiga ahna loo soo wareejiyo ka hor inta aan doorashadu la qaban nooca saami ay ku leeyihiin. Waa is-aaminaad darro weyn oo xagga dhaqaalaha ah oo iyana taagan. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaan gebi ahaanba lahayn awood doorasho, waxaana awooddooda dhan lagu koobay bishii Juun bixinta kaararka xildhibaannimo marka laga soo rogmado caasimadaha dowlad goboleedyada dalka, taasoo noqonaysa inay tahay markii koowaad ee awoodda doorashada dadban ay xooggeeda qaataan dowlad goboleedyadu. Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah, ugama bixi karo madaxda dowlad goboleedyada. Dhinaca kale ayaa la leeyahay heshiiskii ay galeen bishii Juun oo u oggolaanayay inay maamulaan arrimaha doorashooyinka oo dhan guddiyadooda heer dowlad goboleed. Xilliganna ma sahlana in awooddaasi dib loo furo oo lagu soo celiyo xubnahan. Doorashada ayaana la filayaa in haddii dooddu bilaabato ay wakhti kale dib u dhaca sii qaadan doonto.
Hidaaya Online waxay kaa caawinaysaa barashada Qur-aanka, higaadda, adkaarta iyo sidoo kale luqadda Carabiga. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarka shaashadda kaaga.